Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, saytan caafimaadkiina? Waa anigii soo noqda mar labaad. Soo dhadhawaada gacmo furan. Sidaa u aragtaanba meesha saaka aroortan markaan quraacda karinaya aan fridge-ka damiyo. Waxaas arkaysaan waa baraf, barasaan kasoo xaaqaya. Juusa igaa daad, sidaas darteed aan u damiyey. Waa qaro juus eh. Wallaahi maxaa la dhahay, malaygii diyaagtii waxba isma bedel, maasha Allah. Barafka saas dhoonkii uu ahaa, then haddaan kasoo xaaqaya fariya i kabaabiyooday. Weel waan u qaadan karaa, but anaa hal mar harakaan rabaa inaan wax dhan ku wada maro. Shaqaan rabaa maanta inaan niisoo kala tuuro. Shaqa miyaa haytan? Ugu dambeynta sidaas quruxda badan ee igu soo baxday. Waa aragtaan, waa casir gaaban. Firinjeerkii alaabta dhihin, fruitkayga hoos igu jira, baashas kabsar igu jirto waa ii dhamaatay, maasha Allah. Ilaa hoosan i tus waa aragtaan. Wallaahi nadaafadda waa iimaanka bartiisa. Ukunteeda, wax walba, meeshii dhan waan soo nadiifsaday. Ugu dambeynta sidaas quruxda badan fridge-ka waa soo shiday, kaala arag. Marka maasha Allah, meeshan guriga kusoo xaaqda waa soo hagaajistay. Ugu dambeynta sidaas qurux badan asagana noogu soo baxay. Ilaahay noo barakeeyo, intaysanin Allah siiyo, maasha Allah. Guriga waa kasoo kala tuuray jikada iyo cashada waxaan karsanayno, maasha Allah. Waa aragta alaabta soo eegta. Hilibkaasna steak waaye, si fiican uu rabaa inay igu badataqo. Marka maasha Allah, way iisoo kar. Biyihii labaadan ku shubaayo waa alaabta. Ugu dambeynta sidaas quruxda badanaan kasoo tuuray. Caawahe haniliga arka laagta, insha Allah. Quruxda kaala arag. Markaa carada dhan iska soo nadiifisa, farxadaa dareemay, maasha Allah. Meeshaan hilibka saliidan kusoo shubto, wuu soo karay, waa aragtan, waa walaaqaya. Waxaan rabaa barbarooni yar, biyara dhacaan uu leeyahay, dhib male. Barbarooniga kusoo carfisanaadan, basashan kusoo darsanaa. Ugu dambeynta hilibkeena diyaar waaye. Markay habeentaas suuga ma fiicna inaa lagu seexdo, gaas, cuduro badanaa laga qaadaa. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan kasoo kala tuuro baasta iyo hilibkaas. Simple, no suugo, no stress, stress dhan 5 daqiiqa waa kala tuure. Hilibkiina casir dheeraan saartay, maasha Allah. Waa aragtaan he baastada sida quruxda badan kusoo baxda. Waxaan iga codsanaya like, share, subscribe kina ay dhahdaan gabadhiina aha channelkan horey ugu baaqataan. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, fi amaanillah.